Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Laakiin habeenka Jimcaha caawa oo kale barnaamijkaas waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu kaga hadalno ama aan ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi aan idiin soo gudbinay. Waa sheekooyinka yaabka leh oo inta badan barnaamijka Qubanaha aynu ku soo gebagabayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Marka ugu horreysa bal horta aan idin tusno muuqaalkan. Wax yar daawada muuqaalkan. Muuqaalkan waa shimbiro. Shimbirahan waxaa lagu magacaabaa shimbiraha buluugga ee galbeedka. Inta badan waxay ku nool yihiin buuraleyda Maraykanka. Laakiin waxa cajiib ah oo aan u soo qaadana sheekadan waxay tahay midnimada muhiimadda ay leedahay. Shimbirahan marka la gaaro xilliga qaboobaha way isku yimaadaan, garbaha isku qabtaan si diiramaad ay uga helaan. Waxaa kaloo la sheegaa haddii ay kala tagaan oo xabad xabad ay u dhacdo in qabowga uu ku dhaco way dhintaan. Laakiin sida hadda halkan idinkaga muuqata oo isku soo dhowaanayaan, garbaha isku qabanayaan, waa marka uu jiro qabowga aadka u daran. Waxaa la leeyahay marka waxay muujinaysaa fariin bini aadamka loo dirayo muhiimadda ay leedahay midnimada. Yacni Qur-aankana waa iyada Ilaahay uu noogu sheegay yacni in midnimadu ay tahay wax muhiim ah, yacni sida loogu baahan yahay dadku inay midoobaan. Sheekada Soomaalidan waxaan ka xasuusanaa sheekadii ku saabsanayd liibaaxii iyo dhowrkii dibi ama sac oo kala midabka ahaa, oo midab mar uu ku yidhi midkaan cad waana la soo raacayaa, kan guduudan baa noogu daran, midkaan midabkaan leh baa noogu daran, ilaa uu soo haray hal dibi ama hal sac, sidaas liibaax uu ka cunay. Marka midnimadu muhiimaddaasay leedahay. Sheeko kaloo Soomaaliya waxay jirtay oday la dardaarmayay wiilashiisii oo u dhiibay ulo uu isku tidcay ama uu isku dhoweeyey, kadibna uu yidhi mid kastaba wiilashiisa ka mid ha jebiyo, laakiin la jebin waayey. Laakiin markii ulihii la kala furay oo xabad xabad laga dhigay, si fudud loo jebiyey. Dadka Soomaaliyeed ka soo qaad marka tusaalaha, maanta Soomaalidu xaggee bay kala joogtaa marka? Dagaalka, qabyaaladda, heer la gaaray baraha bulshada in dad la dilayo, dad isxabadeynaya, dad islaynaya, dad dagaalamaya lagu soo bandhigo. Waa arrin aad iyo aad u foolxun oo laga yaabo xitaa warbaahinta qaarkeed inay qayb ka noqoto. Laakiin imise cadow bay leedahay Soomaalidu? Ma is weydiisa? Haddii marka midnimo aan la helin, adduunyada meel xun bay maraysaa. Barnaamij baan ka diyaarinay Donald Trump oo leh Canadaan rabaa inaan la wareego, Panama Canal baan doonaya inaan qabsado, jasiiradda Greenland oo iska leedahay waddanka la yidhaahdo Denmark ayaan arkaynay iyadoo Trump uu leeyahay waa la wareegaya. Ukraine waynu ka warqabnaa, afar gobol baa lala wareegay. Qase maxaa ka socda? Syria maxaa ka socda? Bal dadkan Soomaaliyeed ee baylahda ah iyo dhulkaas ballaaran ee barwaaqada ah iyo badahaas ballaaran, haddaan la helin midnimo, sida shimbirahan la iskugu soo dhowaan, meel xun bay ka degaysaa. Hal la ogaado. Waa sheekadan sababtaan usoo qaadanay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ra'yigiina bal adinkuna nagula wadaaga qaybta hoose ee fariimaha. Sheekadan sida idinla tahay iyo ra'yigiinaba aad baan u tixgelinaa mar walba. Qoraalada aad soo qortaan waana ku mahadsan tihiin. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka taagan waddanka Hindiya, gaar ahaan macbad Hinduugu ay leeyihiin. Bal horta sawirkan aad tusno. Sawirkan baraha bulshada ayuu aad u haystaa.
Ninkan aad u jeedaan teleefonkana gacanta ku haysta, teleefonkiisii ayaa lagu haystaa. Wax kale ma aha. Ninkan meesha uu fadhiyo waxa meesha dhooban waa lacag. Wuxuu galay macbad Hinduuga ay leeyihiin, kadibna lacag sadaqa ah ayuu wuxuu ku riday sanduuq loogu rido lacagaha macbadkaas, laakiin mobilkiisi baa ka raacay. Ninkii dadkiiba u sheegay maamulkii meesha, wuxuu yidhi telefonkayga baa meesha iga dhacay. Waxaa la yidhi wax allaale wixii meeshaas gala adigu ma lihi oo yaa iska leh. Ayagu marka waxbay aaminaan oo ay caabudaan. Marka waxay leeyihiin wax kastoo meeshaas ku dhaca dadkaas iyo waxaas asnaamtaas ay caabudaan baa iska leh bay yidhahdeen. Marka telefonkan adigu maba lihidba. Ninka wuxuu taagay war telefoonka anigaa iska leh, hadda ha la soo waco, lambarkii baan idiin sheegayaa, telefoonada ku jira idiin sheegayaa, sawirradeedii baa ku jira. May baa la yidhi marba haddii bokoskaas uu galo, wax kasta oo galaa la yidhi bokoskaas ama sanduuqaas adigu ma lihid. Marka waxa iyagu ay caabudaan ayay leeyihiin waxaasaa iska leh. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Ninkii booliiskiibu u tegey, booliiskii buu soo waday. Wuxuu anigu meeshaa lacag baan ku riday, laakiin telefonkii baa iga raacay. Booliiska laftooda waxay ku yidhaahdeen niyo meesha iskaga tag, marba haddii go'aankaas meeshaan uu yaallo telefoonkan adiguna ma lihid, iskaga tag. Ninka marka arrinta ugu daran waxay tahay wuxuu ku leeyahay telefoonkan xog badan baa igu jirta, maba xumaba in layga qaado, laakiin xogta iigu jirta ayaan la yaabana saan ku heli lahaa buu leeyahay. Meeshii buu fadhiya, telefoonkan weli gacanta ku haya, laakiin banaanka uma bixi karo. Reer Mudug markaas kale waxay yidhahdaan niman yaab arag baa wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Dad badan baa sigaarka caba dabcan, caafimaadkiisana waa laga hadlay, dhaqaalaha inuu u daran yahana waa laga hadlay. Sidaas darteedna marba haddii dhaqaalaha iyo caafimaadka u daran yahay culummada waa ka dayriyeen diiniyan. Laakiin daraasad cusub oo ka soo baxday waddankan Britain ayaa waxaa la leeyahay qofka haddii uu iska daayo sigaarka oo ay markaasi dhacdo inuu xitaa hal xabo iska daayo, 20 daqiiqo ayay cimrigiisa u kordhin kartaa. Waxaa la leeyahay sidoo kale haddii qofku uu awoodo inuu iska daayo, ka soo qaad baa layidhi baakad sigaar ah maalintii oo 20 xaba ay ku jirto, qofkaasi waxaa la leeyahay 7 saacadood ayaa cimrigiisa u badbaadi karta. Inkastoo wax walba gacanta Ilaahay ku jiraan, laakiin waxaa la leeyahay xagga caafimaadka saameynta arrintaas ay leedahay ayaa laga hadlaya. Wargeyska la yidhahda The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray daraasad ay sameeyeen koox khubaro ah oo waddankan Ingiriiska u dhalatay, kuwaasi oo sheegaya in markii hore la qabay fikirka ah in qofka haddii hal xabo sigaar uu iska daayo cimrigiisa ay u kordhin karto 11 daqiiqo, in hadda la ogaaday 20 daqiiqo inay tahay. Taas ayaa waxaa la leeyahay markaa qofka haddii maalintii uu cabbi jiray baa layidhi hal baakad oo sigaar ah oo 20 xaba ay ku jirto, macnaheeda waxay tahay qofkaasi 7 saacadood wakhtigiisa ama cimrigiisa ayaa ka dhumaysa, macnaha cimri degdeg ayuu ku samaynaya. Laakiin haddii uu iska daayo la leeyahay 20kaas xabo ama baakadda sigaarka, cimrigiisa 7 saacadood ayaa u koraysa. Taas marka waxay qayb ka tahay oo muhiim ay u tahay caafimaadka. Marka haddii sigaarka aad cabtid, fadlan iska jooji, caafimaadkana uma fiicna, dhaqaalahana uma fiicna. Sidaas darteed jooji sigaarka haddii aad cabto. Haddii aad cabinna weligaa ha niyeysan. Diyaarad ka soo kacday Hong Kong iyadoo la jooga 2025 ayaa Maraykanka waxay tagtay 2024 ama tegaysaaba. Haddaba sheekadaas aynu aragno. Diyaaradda iska leedahay shirkadda la yidhaahdo Cathay Pacific oo ah shirkad ka diiwaan gashan waddanka Hong Kong ayaa waxaa la leeyahay 2025 January ayay ka soo duushay jasiiradda Hong Kong, laakiin magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka ayaa waxay tegi doontaa 2024 31-ka bisha December. Sababtu maxay tahay marka? Waa farqiga xagga wakhtiga ee caalamiga ah ama waxaa loo yaqaan time zone differences ama xariiqda caalamiga ah, international dateline. Waa maxay taariikhda caalamiga ah? Xariiqda taariikhda caalamiga ah waa qad aan muuqan oo ku yaala badooyinta Pacific, gaar ahaan xariiqa dhirirkiisu yahay 180 digrii.
Waana meesha wakhtiga adduunka uu ku kala baxo, isla markaasna 2 maalmood uu kala noqonayo. Haddaba waxaa la leeyahay marka loo eego jasiiradda Hong Kong iyo Los Angeles waxa u dhaxaysa 16 saacadood. Tusaale, haddii diyaaraddu ay soo duusho Hong Kong, macnaheeda waxa weeyaan 16 saacadood kadib ayay imaanaysaa waddanka Maraykanka. Tusaale ahaan, haddii 1da subaxnimo oo January ay tahay 1, 2025 diyaaraddaas ay ka soo duusho Hong Kong, 12 saacadood safara kadib waxay tegaysaa Los Angeles iyadoo saacaddu ay tahay 5tii galabnimo December 31, 2024. Taasna waa sababta keenaysa in diyaaraddan 2025 ay soo kacday laakiin ay degayso 2024. Waa sheeko la yaab leh. Mararka qaarkood waxaa is leedahay ma adduunkii baa gadaal u socda. Magaalo ka tirsan waddankan Britain ayaa waxaa qaati laga joogaa jiir ama doolli. War ilayn annaga ayaaba aragnay. Weliba waxaa leeyahay jiirkan ama doolligan waa dad cun. Dhowr boqol, ilaa iyo 100 qof ayaa waxaa la sheegayaa. Ilaa iyo 100 qof ayaa waxaa la sheegayaa inay cisbitaallada ay tageen, kuwaasi oo qaba qaniiniyo iyo xagxagasho ka soo gaartay jiirkan. Haddaba aynu eegna warbixin arrimahan warbaahinta waddanka Britain ay ka qorayso. Haddaba waxaa leeyahay magaalada Glasgow ee dalka UK ayaa waxay wajahaysaa dhibaato ka dhalatay weeraro jiir ama doolli, waxaana leeyahay in ka badan 100 qof ayaa cisbitaalka la dhigay iyagoo qaba dhaawacyo ka dhashay weeraradaasi, sida uu sheegay adeega caafimaadka qaranka ee UK. Dadka dhaawacyadu ay soo gaareen ayaa laga helay qaniiniyo, xagxagasho iyo weliba iyadoo la leeyahay waxay xambaarsan yihiin cudurro halis ah oo qaadsiin kara dadka kale. Dad badan ayaa ku dhaawacmay ama ka dhaawacmay faraha, gacmaha iyo jirka qaybihiisa kale, waxaana sidoo kale la sheegay dadka qaarkiis wejiga, lugaha iyo madaxa dhaawacyadu inay ka soo gaareen. Warbixin dhowaan la helay ayaa waxay muujinaysaa in tirada jiirku ay korortay magaalada Glasgow 45% shantii sano ee lasoo dhaafay. Xaaladani waxay si gaar ah u saamaysay baa layidhi dadka deegan deegaanada danyarka ama saboolka ah, waxaana la sheegayaa in xaalad nololeed oo xun ay dadkaasi wajahayaan. Weeraradan jiirka ay qaadeen ayaa gudaha waxaa la leeyahay guryaha waxay noqdeen kuwa labanlaamay, iyadoo dad badan laga helay cudurro ay ka mid yihiin boogaha caabuqa, neefsashada iyo weliba infekshino kala duwan oo bakteriya xambaarsan. Kooxaha u nugul arrintan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dadka waayeelka iyo carruurta. Khubro ayaa ku baaqaysa in si degdega wax loogu qabto dhibaatadan jiirarku xambaarsan yihiin, gaar ahaan waxaa la leeyahay cudurrada leptospirosis iyo weliba hantavirus ayaa ka mid ah waxyaabaha laga helay dadkaasi, qandhana way ku jirtaa. Chris Michel oo ka tirsan adeega caafimaadka ee la yidhaahdo GMP ee Glasgow ayaa dhaleecayn dusha uga tuuray madaxda deegaanka, kuwaasi oo uu sheegay inay ku fashilmeen wax ka qabashada xaaladaasi. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in dadku welwel ay ka qabaan xaaladan in ay dhibaato culus dhaliso. Waayahay, waaba jiir iyo mid ka mid a waddamada ugu horumarsan Yurub. Wax walba waa la arkay. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan madaxweyne laysku dayay in la sixro. War ilayn tan oo kale. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka la yidhahda Zambia. Waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Hakainde Hichilema ayaa laisku dayay in la sixro. Warbaahinta gudaha ee waddankaasi ayaa booliiska waxay ka soo xigatay in gacanta lagu dhigay laba nin oo la tuhunsan inay yihiin sixroolayaal, kuwaasi oo lagu qabtay magaalada Lusaka. Waxaana la sheegayaa inay doonayeen in markaa ay sixraan madaxweynaha. Afhayeenka booliiska Rai Hamonga ayaa war-saxaafadeed uu qabtay waxa uu ku sheegay in tuhmanayaasha si rasmiya loo xiray, iyadoo lagu soo ogay dacwado ay ka mid yihiin sheegashada aqoon xagga sixirka la xiriirta, haynta waxyaabo sixirka la xiriira iyo weliba iyagoo markaasi ku xadgudbay xayawaanaadka duurjoogta ah. Eedeysanayaasha ayaa lagu kala magacaabaa Justin Mabulusa Kandunde oo 42 sano jir ah iyo Leonardo Viri oo 43 jir ah, waxaana laga helay qalab iyo waxyaabo kale iyo weliba xayawaan nool, gaar ahaan raha, iyadoo wararkuna sheegayo in markaa baaritaano hordhac oo raggaasi lagu sameeyey la sheegay inay doonayeen inay sixraan madaxweynaha. Raggan ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda in markaa mid ka mid ah uu qirtay In loo ballan qaaday lacag 2 milyan oo lacagta kawaajaha Zambia ah oo u dhiganta $7,000 si markaa hawshooda ay u soo afjaraan. Laakiin waxaa laleeyahay raggii hadda xabsiga ayay gacanta barkan yihiin. Waynu arki doonaa talowga mucaaradka ka dambeeya, yaa ka dambeeya, lama sheegin cidda ka dambaysa ee damcday madaxweynaha in la sixiro. Xaggee bayse ugu tegayaan? Oo waxaa la isweydiiyey, rahan xaggee bay ugu geenayaan madaxweynahan? Waa nin ilaalo ku jira, waa nin qasri ku jira, waa nin gaari lagu waardiinaya, mar walba uu soo baxo ilaalo ay daba yaacayso. Su-aasha markii la isweydiiyey waxay tahay, nimankan xaggee bay ku arki lahaayeen madaxweynaha? Marka dadka qaarkood suuqay warra gelgelin, waxaa la yidhi maya, rahan madaxtooyada agteeda haddii biyaha maraya webiyadaas iyo togaga biyaha haddii raha lagu dhex rido, suurtagal waxa ah inuu madaxtooyada rahu galo. Laakiin ilaa hadda sheekadaasi lama sheegin cidda ka dambaysa iyo qaabka ay ku fulin lahaayeen raggaasi hawshaasi. Ugu dambaynta hadda nimankaasi xabsiga ayay ku jiraan, maxkamad in la hor keena ayaa la rajeynayaa baa la yidhi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgeli.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaari carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.